Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallin ha idinka ahaado akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino iyo kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Wuxuu yidhi, marka haweenayda ama xaaska aan qabo aan u diyaar garoobo ee aanu guri iskugu nimaadno, ayaa xilliyo kala duwan oo aanan weli bogan, buu yidhi, ama aanan gudan waajibaadkii sariirta, ayaa si toosa biyuhu ay iga soo daadanayaan, buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaan arko xaaskayga oo ii soo diyaargaroobaysa ama ii soo xidhanaysa cunaamida iyo maryaha xariirta ah ee loo xidho ninka ee haweenayda ama xaasku ay iskugu qurxiso marka ay u diyaargaroobayso gogasha, aan arka, buu yidhi, inay diyaar tahay, ayaa hamadaydu ay saru kacaysaa. Waxa kale uu yidhi, xilliyada qaar waxa igu dhacda marka xaaska lafteeda aan la hadlaayo ama aanu goobta gogasha ee sariirta aanu iskugu nimaadno oo xataa aanan gacan u qaadin ama aanan dhunkan ama aanan munaaqishayn ama aanan salaax iyo baashaal ku samaynin ama aanan ku weerarin, ayaa si toosa iga yimaadaan, buu yidhi, biyuhu. Waxa kale oo uu sheegay ninkani in iminka aan gaadhay, buu yidhi, heer inaanan uba gudbi karin inaan hawsha qaybteeda muhimkaa aan gaadho ee iyadaan goobahaaba la gaadhin inay igaga imanayaan biyuhu, sida markaan xaaskayga arko oo diyaar garoobaysa iyo markaan gacanta ku taabto iyo markaan dhunkado iyo xilliga aan salaaxo. Haddaba wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay talo inaad isiiso. Haddaba talooyinkii aynu siinay waxaa ka mid ahaa isticmaalka potassiumta naturalka ee dabeeciga oo laga helo cinabka, oo qofku uu qaato, weliba cabbitaan uu ka dhigto, isagoo in ku filan qaadanaya hal galaas maalintiiba. Haddii aanu cinab heli karinna, inuu isticmaalo muuska. Sidoo kale inuu muddo joojiyo kulanka sariirta ee xaaska. Qodobka kale, xilliga haweenayda uu diyaar garoobayo inuu lumiyo ama inuu isku dayo inuu kantaroolo dareenkiisa, isagaan ku mashquulaynin muuqaalka haweenayda, iyo sidoo kale inaanu ku degdegin ama aanu sii dheeraynin inuu la sameeyo haweenayda munaaqisho dheer ama waxyaabaha baashaalka iyo salaaxa bulshadu ay u taqaano. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.